Odayga la dhaho Cali Qamar oo xidigiskana wax ka yaqaana, beesha Habar Jecla abti u tahay, waa nin Dhulbahantaa, taariikh badanna waa hayaa, wax badanna waa usoo joogay. Wuxuu sheegay in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta xuduuddoodu beer ahayd. Arrimaha maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore waxaan kuu sheegayaa dadka haddaynu aanu nahay Habar Jeclo, labada hareereed waxaa naga yaallaa laba reer, labada reer iyo labada reer waxa ay ku nool yihiin riyo iyo faan iyo been bay ku nool yihiin cad. Haddaad doonayso inuu ninku kula duulo, kula yidhaaho waxaas waa sidaa, waxaa lagu yidhaahdaa maa huwa daliil. Wadaadku dee diinta marka uu aayad sheegayo, aayad ba waxaa leeyahay, marka uu sheegayo nas ama uu arrin ka hadlayo, aayad buu deliishadaa. Haddii aayad la waayo, xadiis buu u deliishadaa.
Sidoo kale dadka gabya waxaa la sheegay in qoloba si u gabaydo.
Horta dhegeyso bal. Waa yahay, wuxuu yidhi wixii Ingiriis ka horreeyey, wixii Ingiriis ayaa keenay meesha. Waxaanu sheegay inuu dadkiisii ay ahaayeen oo isaga uu watay. Waa yahay, Ingiriis xilliga uu soo galay dalka 70 sannadood, 70 iyo dhowr sannadood buu horta joogay. Markaas ayaa ka hor ay dadku kala baxeen.
Soo Ingiriis ma iman?
Yadaa Ingiriis ma iman, Turkina imanin ayaa dee la dagaalamayay.
Talyaanina iman.
Marka laleeyahay Sheekh Isxaaq baa ka soo degay Maydh, yay xaggay joogeen markaa? Ilaa waxay yidhahdeen Daarood maalin wuxuu ka yimi, wuxuu ka soo degay badda Garacad bay sheegeen inuu ka soo degay. Waxay yidhahdeen Hawiyu ku soo degay. Sheeko musalsaloo la sameeyey waxaa ka mid ah geed isagoo taagan buu u yimiyo, Hawiyu u yimiyo, Hawiyaa yidhi war geedka ka soo dego. Soo degi maayo buu yidhi, haddaad doonaysaan waa Diri iyo Hawiye, haddaad doonaysaan inaan soo dego aan dhabarkiina ku soo dego. Sidii bay yeeleen bay yidhaah. De waxa weeye waxna waa sheeko, waxna dee waxa weeyaan waa wax jira.
Waxna waa buunbuunin.
Dee waa buunbuunin.
Iyo ka badbadin.
Waxaa lagu bakray Garaasir Shoore meel u dhow Waridaad. Xilliga Ingiriisna ma joogin, Turkina ma joogin.
Waa xaggii Garaad.
Waa xaggii Garaad, xaggii Garaasir Shoore halkii lagu bakray weeye. Gala dagaalka wuxuu yidhi geedka Cakaaraa lagu bakra, Cakaara oo meelay weli sii yar joogjoogaan buu yidhi, halkaasaa lagu bakray. Waa been, waa waxaan jirin. Oda dhegeyso, ninka la yidhaaha Muuse Yuusuf xilliga uu abaaduule ahaa ama uu hogaamiye ahaa ama uu ahaa Faarax Khayre ama uu ahaa Ducaale Axmed Yare ama uu ahaa Dhunkaal ama uu ahaa Katafiqi, halkee bay joogeen? Katafiqi miyaanu ahayn ninkii intuu soo qabsaday 12-ka nin ee ugaadhyahan soo kaxaystay ee soo aftu intuu halka la dagaalamay?
Iyo geelay wateen.
Iyo geelay wateen. Miyaanu ahayn ninka u yimi uu ku yidhi war wuxuu ku yidhi ninkii haddaan sii daaya ka waran, ma ku abaalgudayaa buu ku yidhi. Alaabtii loo soo raray.
Iyo gabadhii la siiyey Buna Cabdille.
Haa, soo ma garanaysa? 12 nin oo gabayaa baa lagu soo daraa, welina way joogaan oo filkoodii iyagii baa joogaa. Deogow colkii soocane kow.
Waa markuu
Waa markuu leeyahay ceeldhana labihii haddaan laba u soo hooyey, Caynaba haddaan 12 uga ladaabsiiyey, dadku kale lafweysana haddaan laayo hagaraado aan xaggi garaad kula legdamay labimiyeysa. Halkaasuu ku xeraysto shan cashuu lahaa.
Kaalay dhacsada.
Kaale dhacsada. Maalinta toddobaad ayuu geelu meesha ka ambabaxa. Intaas oo nin baa la qabta. Marka uu ka soo duulay nimanka Cumar Daahir lagu laayey, taariikhda sandoyna lagu laayo looya ee ay laayeen Ciise Muuse kale maahayne, Cabdiraxmaan Muuse ahaayeenoo markaa ugu xoog gole. Waxay ahayn colkii ninkii la odhan jiray Gelo Garoomeed. 77 nin baa halkaa ku dhintay oo Cumar Daahir ah.
Warista looya.
Looya.
Markuu baadi doonayo wuxuu yidhi
Kitaabka.
Haa, ku gabi nimanka cadcadaayo Cumar Daahir lahaa cadkii looya dhigteen, cidna way isku xignaa, cafina maayo wallaahi. Adaag waa markan uu halkaa soo maray uu ogaaday geello garoomeed ee uu qaxay, isagaan soo gaadhin wuxuu yimi dhulkiibuu ka wuu waayey, wuu noqdaa. Bay sheekadaa waan kuu sheeka dhaafae, mid ka horreysay oo saasoo kale abay qolo isku dhacaan, kitaa soo doonay tan looya waa kale cargal cargal baa saaro oo waa kuwa Abubakar Axmed iyo loo yeedhay reer Benin ee ay isku fulaxasheen ee 120-ka nin laga dilay markii dambe ee meeshii laga goorogan ayay ahayd. Aan soo dhaafo, isaga oo la dilay Gallo Garoomeed oo meesha Tuuluus layaha la dhigay iyo ciidankiisii, iyadoo guryihii laga eeyey buu yimi, sheekadaasuu ku daba socday. Dabeedna waa kale inkastuu iskumaado ama iskumeeye isaguudka sanaad iyo godaa waa ka waran haddaana Geello waarin aar Geelladhe.
Aan warmahayga guduudin duul guraan ka dhashay.
Duulguna ka dhashay. Wixii uu sameeyey waad maqashay. Waxaa la yidhi saddex reer, nimanka la yidhaahdo Wacays iyo nimanka la yidhaahdo Sahal, reer kasta oo Ciise Cali Muuse ah 33 nin baa dhintaa la yidhaaha ayay tirada sheegaan. 300oo nin dee kama yareen. Isaguna ragga uu markaa laayey waa kan intuu meesha ku ururiya aargeeladhe. Hortay dhegeyso, dadku iyadoo uu ismuquuriyo kala adkaaday ayaa Ingiriis yimi. Dalalka reer Yurub markay Soomaalida u yimaadeen, cid waliba halkii ay ku soo gaadheen ee ay joogeen ayay isku dayeen inay ku joojiyaan.
Hartiyimin halkee?
Dee Hartiyimi waa la yaqaano, waa tabca. Maxaa ilaa intaa soo waday? Maxaa intaa soo waday? Taariikhda beenta ayaa la isku qancinayo. Weliba qoladan Habar Yoonis baa la qabtaa taariikhda oo la aaminsan. Taasay ahayd. Waxay leedahay gabayee leedahay, gabayee leedahay oo tilmaamay leedahay oo taariikh bay leedahay oo calaamaday leedahay oo baadisooc bay leedahay. Maxay u keeni waayeen 54-kii dagaalkii ka dhacay ee la yidhaha Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa isdilay? Waa been, inaanu jirin baan ku dhaaranaya. Haddaan ku dhaaran karaa, dhaar iskaga bixin karaa.
Xargaga ka
Waxaa isdilay, aadhe dhegeyso, Faarax Cabdille iyo baa isdilay iyo Habar Yoonis oo dhan. Axmed Faarax iyo Daahir Faarax bay yay ahaayeen. Solomadow bahawgaas kuma jirin, Solomadowna kuma jirin, Muuse Abakor siduu u leeyahayna kuma jirin. Waa ka ninka Ingiriis gaariga kaxaystee leh wareedhe meeda dagaalka dhacay maqaljeene may maadnaan maqal ee Ilaahay yaabka u keenay. Xaggana Dhulbahanteeda igaga soo duulay wata Xargigaya ay dhaceen dee 54-kii iyo Tuulcaanood.
Xargaga maxaa ka dhacay marka siduu dhacay dagaalka?
Hortay Dhegeyso, geel baa la qaaday, laga qaaday, geel baa laga qaaday. Geel de wuu soo naqraacayoo gowladii weligood geel ay Dhulbahanta qaadeen xaaraam calag sheegina maayaan, mana dhacin hor iyo dib midna. Geelaasaa ugu dhowaa, geelaasna wuu soo naqraacay. Waxay eegtaan maalin reere soo guureen ama cidi soo naqraacday bay eegtaan. Niyo horta maxaa runta laysugu sheegi waaye, beenta lagu falaya, laysaga dhaadhicinaya? Reer waliba taariikh cusub buu doonaya inuu samaysto. Geelaasaa horta ugu badnaayo, wuxuu ahaa 600oo xalaad buu ahaa oo nimanka Muuse Abakor weliba Biciida ugu badnaa. Geel soo naqraacay buu ahaa baan ku yidhi.
Waa geela uu ka gabayayo Caadleef.
Caadleef kow. Markii dambe wixii dhacay kiiskii Qaran Weyne la odhan jiray ee Ingiriis oo reer Soomaaliyeed oo maanta jooga horna gumaystayaashii reer Yurub uma saarin, dibna uma saarin, oo wallay ka too bilay ka taa. Waa kii Caadleef gebiyo lahaa magta bixiya, inaga bixiya, Libiya layskuma qaato mage. Horta dee taariikhdu iska wada qoranta, in welibana waa ogyahay. Maanta idaacadaha laga qaylinayo labada qole dhinacyada iga xiga ee isu markhaati fure ee isku midka ah ee isu daloola.
Waxaasay isugu markhaati furaan.
Kiiska Qaraweyne markaa rag la laayo, Dhulbaanta laga laaya, laga bixinaya.
Waay, marka qara weynaa la yidhi.
Habar Jeclo.
Habar Jecla bari baa la saaray, Muuse Abukar iyo Cumar.
Oo Dhulbaanta marka qaadanaya.
Yaa qaadanaya hadda.
Ingiriis baa ina saaray.
Waay, ma muran bay leedahay? Kow, xaggan waa tugabyaya ninkii loo jiro Xaleef. Wuxuu yidhi xoog iyo wadnana, wuxuu yidhi xisbulaahi lama diidana, xeeladaa jire, xinbaa maholi naga waabatay, maxay cabuudhaahe, xoog iyo wadnana waa sidii habar xabuusheede, xalaalayna xagidii Burciya xarunta caymaade, idnadnama xanaasheere dan xawda laysjarine, xigmadina waa xashiish iyo xarbi iyo xaajigii bariye, xididna waa Dhulbahantu siday uga xishoodaane, guure waa Xuseen iyo sidii xaaliyoo kale buuri. Maxay ay u dhici weyday gundhadi? Waa ninkan waa kale tobangooye kuma faadna iyo tiruguraalaha ee toddoba xeeraystay horweyn laysu soo tubaa. Horta labada qoloba wayna weerareen 54-kii labada dhinac. Marka ninka Ingiriis leeyahay waxaa israacay Ilaahay iyo Habar Jeclo ayaa israacay, dadkii kalena iyo Ingiriisna way israaceen. Waxaa adkaaday buu yidhi Ilaahay iyo Habar Jeclo. Waa mahmah caana oo aan cidi ka marmaynin. Kow, horta maanta taariikhdan uu ka warramaya waxaan uga gol leedahay.
Dadka Soomaalida waxaa lagu sheegay in qaar hawa gabyaan, qaarna ciil gabyaan.
Qaarna way rungabyaan. Dhegeyso, waxaa la yidhi reerka la yidhaahdo Dhulbahante ama Daaroodku way hawa gabyaan, hawo ayay gabyaan. Reerka la yidhaaho maxay Hebel Yoonisna way
Faangabaydaa.
Way faangabyaan. Habar Jecela way rungabaydaa baa la yidhi. Anigu maa bixina, waxa bixiye nimanka la yidhaaha Ogaadeen oo ayaa bixiyey, taariikhdaa bixiyey. Kow, maanta maxaa taagan? Intaas oo niro abaanduulaha baan kuu soo sheegay, intaasoo dhula baan kuu soo sheegay, meel qura oo hadiyad laysu siiyey ma jirto. Wallaahi inaana jirin oo bilaahi jirin cididaa uskigeedoo hadiyad laysu siiyey oo dalahay ma jirto.
Adhigaa la kala boobaya, udubka dheereeya.
Udubka dheereeya. Maxaa haddaba maanta Habar Jecla haysta? Waa maxay? Waay, in la isweydiiye dee weeye. Waxaa weeye niman tababaran oo ay dowlado shisheeye ku farayaraysteen. Horta ilaa Ingiriiskii wuu joojin kari waayey Habar Jeclo, halkaana wata ilaa iyo aad arki gaadhay. Labada qole kore naga xigaba Ingiriis bay ashkatoodayna, nimanka naga jooji, waxba way ka tari kari waayeen. Waxaa markaa joogay cuqaal iyo waxgarad iyo rag baa joogay Ingiriisna luqad ugu sheekeeyo, dadka iyagana luqad kula hadla. Intaa dagaalku wuu socday. Maanta maxaa ilahay niman lasoo tababaray oo meel fog laga keenay oo lagu soo hawshooday ayaa maanta ina haystaa. Nimankaas waa ayo? Waa maxay? Waa nimanka aan waxba qarsan, waa niman lagu sheegay wadaado, wadaaddaa lagu sheega iyo ganacsato isku dhafan oo dantooda iyagu doonaya inay fuliyaan, oo doonaya haddii cidi faa'iideen iyagu faa'iidaan, haddii la doonaya in cidi waxhesho iyagu ay helaan, haddii ay doonayaan inay cidi wax dhadhamiso iyagu keligood dhadhamiyaan.
Ma u soo joogtay Habar Jeclo oo dagaal ku kala qaybsantay ama nabad isku diiday?
Wallaahi bilaahi tallaahi toos baan u garanayaa maalintii ugu horreysay ay bilaabatay. Wallaahi waan garanayaa, waan iska ogaan doontaa. Way dhoweyd, wax dhow bay ahayd, xilli dhow bay ahayd.
Iyo suldaanko aan taladiisa la qaaday.
Waayahay, markay dee suldaanka keliya lahayd dee way taqaanay, laakiin dad lasoo tababaray oo lagu soo tabcay oo dowlado shisheeye ku soo tabcaan ayaa Burco ka buuxa meesha la yidhaaho. Kow, waxaa laga dhaadhiciyey halkan waxaad arkaysaa iyadoo ninka aynu ishayna isdilaynaa uu wadaadkiisa soo fadhiyo muraayadda oo uu leeyahay jihaad baa ku jirtaana socda, dhaqaaqa, jihaad baa ku jirtaana buu leeyahay. Kow, kii Burco ka khudbadeeyena wuxuu yidhi waxa weeyaan ahlu naariin baa tihiin. Waxaa la yidhi deegaanadiidii baa lagu soo duulay, wallaahi bilahi talaahi naartaa gelaysaa buu. Waxaad moodaa naarta iyo jannada inuu isaga furaheeda haysto. Haye, Marka waxaa weeye wax badan oo kale oo qarsoon anigu waxaa maqaniyo ayaan idin caddayn doonaa. Khilaafkaas xilligu bilaabmayna si toose baan u sheegi doonaa, iyo ciddii timi iyo xilligay timi intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.